Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaashana ku xiran baraha internetka ee Som Sports ee Facebooka iyo YouTube-ka, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku wareysanayno guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Maxamed Ciiro, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe, sidoo kalena ahaa tababarihii xulka kubadda cagta Puntland ee soo maamulay sanadihii 2016, 2017, markii ay ka qeyb galayeen tartanadii dowlad goboleedyada dalka ee Xamar lagu qabtay, oo markood xulka u suurtageliyey inay koobka ku guuleystaan 2016. Maxamed, waa kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkan.
Waa dhowahay Som Sports, aad baan idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad i siiseen maanta ay tahay bil Ramadaan. Insha Allahu aad baan ugu faraxsanahay sidaad iisu dhaweysay.
Waa kaaga mahad celinayna lafteenu mar kale ka qaybgalka barnaamijkan kooban. Bal waxaan doonaynaa barnaamij kooban baynu qaadi doonaa oo dhinacyo badan aynu ku dul istaagi doono. Waxaan ku bilaabayaa, bal waxaad guddoomiye u tahay guddiga dhismaha garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe, inagoo dhinacyada kale ee waraysiga ku dul istaagi doonaa guddoonka aad u tahay xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wixii caqabada jira. Haddana waxaan ku hormarayaa garoonka. Bal waxay nooga warantaa xaaladda garoonka meesha ay marayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsantihiin. Xaaladda guud ee garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee caasimadda Puntland ee Garowe ku yaala, insha Allahu kolley haddeer marxaladiisu marxaladii ugu dambeeyey uu marayaa fayskiisii koowaad, walow ay soo maray caqabado aada u tiro badan oo maaragtay dee xoogaa ragaadiyey iyo dib u dhacyo tiro badan, alxamdulilah. Laakiin insha Allahu dhowaan waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan uu bilaaban doono shaqadiis haddii Alla idmo.
Bal marxaladaha soo dhammaaday hadda iyo meesha uu taagan yahay haddaad qayb qayb u dul istaagto.
Walaal, waxa weeye horta marka hore marxaladaha uu soo maray garoonku, markii hore guddiga markii loo sameeyey, guddigu wuxuu isku howlay in uu maaragtay dee dhaqaalo ururintii iyo fundraisingkii sameeyo. Markeedii hore wuxuun yaroo dhaqaale ah buu helay oo aan badnayn. Markii dambe waxaanu ka mahad celinaynaa in xoogaa lacaga uu ka helay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanadii la socday sida Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo Siciid Xuseen Ciid iyo ragga noocaasa. Lacag xoogaa uu ka helay garoonku, lacagtaas isagoo ay u taallo waanu alaabtii insha Allah ku howlanahay inaan dalabno, walow marxaladihiisu maaragtay dalabadaadkii iyo iyagu maaragtay markaas saan uga fakaraynay maaragtay qaabkii maaragtay lacagta tan alaabtan ile waa la dalbayaa ciddii lagu aamini lahaa iyo wixii hawsheeda iyadoo ay socoto. Dowladdii waxaa dhalatay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, khayr Allah siiye. Kadib garoonka buu soo booqday, wuxuuna ugu yaboohay lacag tii fayska koowaad ka dhimanayd oo ahayd lacag 100,000 oo dollar ah. Lacagtii qaybtii hore waxaa lagu dalbay roogii iyo alaabtiisii, Turkiga loo dalbay. Adigu waa la kala doortay China iyo Turkiga, Turkiga la doortay. Turkiga markii loo dirayna insha Allahu kolley dee bilooyin buu maqnaa alaabtu. Waxaana naga caawinayay rag ganacsata hawshan lacagtan mas-uuliyadeeda iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda Puntland oo ugu horeeyo mudane wasiir Jaamac. Waxaan rajaynayaa marka alaabtaasi way timi. Marxaladdii markay alaabtii timi, waxaa loo baahday garoonka injineerkiisii baa loo baahday. Adigu localka laga raadiyey, localkana waa laga waayey. Waxaa laysku raacay in dibadda laga doono. Kadib waxaa laysku raacay Turkiga in laga keeno injineerkii. Injineerkii waa la keenay. Haddii la keenayna injineerkii naqshad buu la yimi, naqshad buu samaystay, naqshadii buu soo bandhigay. Injineerku set piece-kii buu bilaabay oo ah meesha ugu muhiimsan oo garoonka kubadda cagtu asalka u ah, oo hadday xumaato garoonka dhan uu xumaanaya. Injineerkii naqshadiisii waa degsaday, waxyaabihii u baahnaa oo buu qoraal ahaan u bixiyey. Waxyaabihii u baahnaaba waxa naga qabsaday caqabado sida tuubooyinkii oo aan dalka laga helayn, xataa Imaaraadka laga waayey. Kadibna markii dambe la yiri ama Chinaha loo diro ama Turkiga. Turkiga noo fududaatay, Turkiga loo dalbay. Turkigana dhowr bilood oo kale qaadatay. Falilaahi alxamdu, tuubooyinkiina waa yimaadeen. Tuubooyinkaasi waxa weeye waxay ka anfacayaan, waa tuubooyinkii biyaha hoos ka qaadi lahaayoo garoonka maaragtay dee roogga hoostiisa ka saari lahaa. Sidoo kale siligii isagana Turkiga laga dalbay oo waa soo socdaa ilaa idankiis. Waxaa kaloo jiray caqabad noqotay haddana ciiddii jaygii uu dalbaday injineerku.
Oo laba nooc ahayd. Labadii nooc oo ciidda ahayd hal kambani baa sameynayey. Kambanigaasi markii hore waa noo carablaabay oo waxbuu noo ballan qaaday, wixiina dee si aan munaasib ahayn buu markii dambe maaragtay noola dhaqmay oo waxaan munaasib ahayn buu nagula hadlay kolley maamulkiisu. Kadibna Ilaahay fadligiis waxay nooga fududaatay kambani kale oo haddeer dhowaantan howlgalay. Kambanigii kale baa noo fududeeyey, waana uga mahad celinaynaa kambaniga Cimaad Construction Company. Aad baan uga mahad celinaynaa kambanigaasa oo haddeer howlgalay baa ciiddii ugu horreysay annagu nagu bilaabay. Discount 30%na waa u sameeyey garoonka. Ciiddii loo baahnaa, injineerku u baahnaa, labadiisii noocba garoonka waa la keenay. Waxaa kaloo caqabada oo garoonkan qabsaday waxaa ka mid ah injineerka markuu imaan lahaa, injineerku aaday Nigeria oo garoonka soo dhisayey, kadibna coronaviruskii baa dilaacay. Haddana wuxuu u xaniban yahay injineerka Turkiga joogaa, waana la xiriiray. Ciidda sawiradii baan uga qaadnay, waa loo sii dhiibay. Kambanigii dhigi lahaa iyo isagaba oo isla kambaniga ka tirsan, injineerka laftigiisu kambaniga roogga laga soo gaday buu ka tirsan yahay, waxay u xaniban yihiin diyaaradahaas. Haddii asbuuca kan gudihiisa ay furmaan, isaga wax shaqaa oo kale oo aan tan ahayn dhammaystirkeeda oo u bannaanay ma jiraan. Shaqaduna goortaasay bilaabanaysaa. Waxaana ku rajo weynahay insha Allahu bisha tan dabayaaqadeeda in insha Allah injineerkaas aan heli doono haddii ay fududaato sida lagu rajo wen yahay diyaaraduhu furmaan, haddii idanka Rabbi noqdo.
Marka wax kale oo dhiman ma jiraan oo xaaladda garoonka la xiriirta?
Garoonka phase-kiisa koowaad wax kaloo u dhiman aan injineerkaas ahayn ma jiraan, iyo kambaniga dhigaya oo isla injineerka iyo hawshiisa ah, isla kambaniga qolada soo dir, injineerka qolada soo dirtay maahe, wax kaloo u dhiman phase-kiisa koowaad ma jiraan. Markaasna phase-kii labaad baan gelaynaa oo tarabuunada iyo hawshiisii.
Waa tahay guddoomiye, intaas haddaynu kaga nimaano garoonka kubadda cagta ee Garowe oo si weyn dabcan loo rajaynayo dhismihiisa, aan rajaynayo inaad mas-uuliyad culus iska saari doontaan guud ahaan. Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa sidoo kale guddoomiye u tahay. Tartamadii aan idhaahde horyaalkii Puntland sanooyinkii u dambeeyey hal sana la qabtay, sanadkaasna isagoo aan dhammaan baa caqabado uu wajahay, marxalada uu la socon layahay baa jirta. Bal haddaad wax inooga taabato, maxaa hortaagan horyaalka in la qabto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta horyaalka kubadda cagta Puntland hal mar baa la qabtay, waa runtaa. Waxaa dhacday horyaalkaas tijaabo wuxuu ahaa fiican oo aan Soomaaliya abid ka dhicin. Markaan leeyahay Soomaaliya abid kama dhicin horyaal noocaas oo kale, dee horyaal home iyo away kama uu dhicin Soomaaliya. Soomaaliya horyaalka ka socdaa waa ognahay, hal magaalo ka socdaayo Xamara ama hal magaalo dee Jubbaland oo kale, sidaas oo kale. Laakiin Puntland waa ka duwan tahay. Waxay samaysay tijaabada tii ugu fiicnay, 700 kilomitir, 750 kilomitir baa laysaga gooshayey, iyadoo weliba markaas tiimamku iyagu culays ku saaraayo, maaragtay isdabirayay oo home iyo away ku ciyaarayay. Caqabado mar walba wax kastoo bilow way ka imaanayaan, caqabado way dhaceen, laakiin alxamdulilah waa laga gudbay. Tijaabadii fiicnaydna waa la sameeyey. Xilligaas anigu kolley xiriirka macalimiintaan ka mid ahayn, madaxna uma ahayn, laakiin hadda madaxdiisaan ka mid ahay ama guddoomiyahanba u ahayba. Kadib waxaa dhacday ciyaarihii maamul goboleedada iyo hawshaas la galay, horyaalkii dib u dhac baa ku yimi. Kadibna marxaladii waxay noqotay dee kooxihii in maaragtay meel lagu jiheeyo. Kadibna culays bay ku noqotay dowladdii markaas jirtay, dowladda Cabdiweli Cali Gaas, in kooxihii meel lagu jiheeyo, marka laga reebo laba kooxood keliya markaas dee meelun madaxa kula jiray, laakiin kooxaha kale iyaga isdabirayey ama shakhsiyaad dee kubadda cagta maaragtay danaynayey baa markaas gacanta ku hayay oo maamulayay. Marka waxyaabaha hadda u qorshaysnaa intaan garoomada tan iyo hawshooda la bilaabin ama xiriirka kubadda cagta markaan dib loo yagleelay ama dib loo doortay, anuu guddoomiyaha u ahay, qorshayaal badan buu la yimi oo dee dowladdan cusub laftigeedu ay ka go'an tahay barnaamijka horumarinta dhalinyarada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday ama ay ka muuqato ifafaalihiisa horumarinta sportska, ama aanu kala hadalnay ama wasaaradda iyo annagoo isku duuban xiriir ahaan aan madaxweynaha la hordhigay ama golaha wasiirada la hordhigay horumarinta dhalinyarada iyo sportska ah. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday in kooxaha meela ku jahaynayo, wasaaradaha ku mataanaynayo. Qorshihiisay ahayd madaxweynaha ayna tahayba, iyadoo weliba dee ay tahay madaxweynihii ugu horreeyey oo garoomo lacaga ugu yabooha una soo jeeda Ballanna qaaday garoomadaas markay hagaagaan in koox walba, kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaadba, in insha Allahu meel lagu jahaynayo heerka Puntland.
Marka jahaynta kharashka ah ee kooxihii waxay ku ciyaari lahaayeen iyo waxay isku dabiri lahaayeen, kharashka ah darteed miyuu horyaalku u socon waayay mase sabab kale jirta?
Walaal, horta dee markii la dejiyey qorshihii diyaargarowga, maaragtay, markan xiriirkan kubadda cagta cusub dib loo habeeyey, waxaa dhacday qorshaan la nimi, wasaaraddan la wadaagnay qorshihii horumarinta kubadda cagta ee Puntland. Kadib qorshayaashii baan sameynay, kooxihii baa la diiwaan geliyey. Sagaal kooxood bay awal ahaayeen oo heerka koowaad. Seere Bdiina in la sameeyaa la yiri, qorshahaasaanu sameynay. Seere sidii heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, saddexdiiba qorshahoodii oo diyaarsan way noo yaalin. Qorshihii markaanu sameynay, kolley dee wasaaraddan aan la wadaagnay, madaxweynaha lala wadaagay. Kadib waxaa la isku afgartay maadaama garooma hawshood la bilaabay, dee meesha hawsha lagu qaban lahaana ay tahay garoomadii, waliba garoomadii magaalada, magaalooyinka waaweyn sida Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo magaalooyinka la mid ah. Haddii la yiri qayb ka mid a oo garoomadii ugu muhiimsanaaya baa shaqa laga bilaabay ama laga bilaabaya, horyaalkuna uu soconayo muddo dee bila ah, isma keeni kardho, magaalooyinkuna aysan lahayn garoomo kale oo diyaarsan. Waxaa la isku afgartay bal in maaragtay dib loo dhigo inta garoomadu hagaagayaan, oo markaas la rajaynaya in 3 bilood gudahood garoomadu ku wada hagaagayaan, labada garoon oo kale hadeer markaas hawshu ka bilaabatay. Laakiin dee Ilaahay xaggiisaysan ka ahaan in garoomadii 3 bilood ku hagaagaan oo ay waqti qaadato, iyadoo caqabaduhu ay badnaayeen, ama dhanka farsamada oo maaragtay dadka marka maaragtay technicalkayo injineerada ay shaqada qabanayay mar la raadinayay, ama alaabaha u imaanayay oo loo dalbayay waqti qaadanayay, bila qaadanayay, ila meelo fog baa laga soo gadayay. Waxyaabahaas horta dib u dhaca horyaalka keenay, laakiin qorshihiisu waa diyaarsanaa. Ciyaarihii gobolada Puntland baa diyaarsanaa, xiriir kubadda cagta diyaariya, wasaaradda la wadaagay oo wasaaradduna ay diyaarisay. Ciyaarihii heerka koowaad baa la diyaariyey. Marxaladahaasaa xoogaa dib u dhigay. Wax kaloo caqabada oo haysta ma jirin, horaa laga bilaabi lahaa, waana diyaarsan yihiin haddeer laftigeeda.
Marka laga yimaado, caqabad kale ma hortaagno hadda la sheegi karo?
Caqabad kale oo la sheegi karo ciyaartoyda ma jirto, sababtoo ah markii aanu diiwaan gelinay kooxaha intoodii badan waa la diiwaan geliyey. Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, qayb ka mid a qaybaa la diiwaan geliyay. Qaybahaas markii la diiwaan geliyay kadibna laysla soo noqday barnaamijkii baa waxaa la yidhi madaxweynaha iyo wasaaradda iyo xiriirka iyo dhammaantood waxaa la yidhi garoomadu haynoo hagaageen, sababtoo ah sanad walba boor meel boora oo aan cagaar ahayn waxba laguma qaban karo.
Tartankii waxaa jiray gobolada Puntland oo ahaa mid aad u xamaasad sarreeya oo dadku ay jecel yihiin, dhowr sano gobolada Puntland ka dhacay, laakiin dhowrkii sano ee hadda ugu dambeeyey lama qaban mana suurtogelin. Isaga maxaad hortaagan Puntland?
Isaga horta dee waa runtaa, 2014 baa ciyaarihii gobolada Puntland ugu dambeysay. Intii ka dambeysay lama qaban. Koley duruufo dhaqaalena waa markaas way iska jireen xilliyadaas, laakiin haddeer xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiir Jaamac ugu horeeyo, waxaa la diyaariyey ciyaarihii gobolada qaabkay u dhici lahaayeen. Iyaga laftigoodu waxay ku xiran yihiin, waa diyaarsan yihiin qaabkay u dhici lahaayeen. Xataa budgetkoodii waa la diyaariyey, laakiin weli gacanta laguma hayo budgetkoodii.
Doonaa qaabka hore?
Weli hadeertadan lama qorshe, sababtoo waxay ku xiran tahay hadba garoomadu say noogu diyaar garoobaan. Haddii labada garoon labaduba noo diyaar garoobaan, dee maybe in la isku raaco in la yiraahdo laba garoon ha lagu kala ciyaaro oo ha la isu keeno, way dhici kartaa. Laba magaalo ha lagu kala qabto oo wixii isu soo baxa hal meel ha la isugu keeno, way dhici kartaa. Laakiin qorshahoodu waa on the table way, waa diyaarsan yihiin qaabkoodii oo dhan iyo dhammaantood iyo kharashkooda, xataa qaabkii ay u bixi lahaayeen, waxaasoo dhan waa la diyaariyey. Laakiin waxay ku xiran yihiin kharashka sida loo helo. Dowladduna waa u diyaarsan tahay, wasaaradduna wasiirku waa u diyaarsan yahay. Waxaana aada uga mahad celinayaa wasiirka kan oo ah dee wasiir maaragtay taladana qaadanaya wixii loo soo jeediyo, maaragtay dee technicala, maaragtay anu anagu mas-uul ugana xiriir ahaan kubadda cagta Puntland ee wasaaradda iyo dowladda Puntlandba taladii inaanu isla qaadano wasaaraddii oo maaragtay go-aanka ugu dambeeya wasaaraddu yeelato.
Waata bal guddoomiye, wuxuu inooga sheegay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee heer qaran, xiriirka idinkala dhexeeya siduu yahay iyo wada shaqayntiinu heerka ay joogto.
Wallaahi horta xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxay ku magacaabayaan dee xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Wada shaqayni waa naga dhexaysaa, laakiin ma buura xaqiiqda marka laga hadlo. Ma ay buura markaan leeyahay de xiriir kubadda cagta Soomaaliya Hal magaalo isku koobay. Sababtu isugu koobayna annagu garan mayno. Halkan boqolaal jeer baanu ku soo dhaweynay, ciyaaro kala duwan ay ka qayb galeen. Horyaalkii ugu dambeeyey Puntland laga qabtay bay qayb ka ahaayeen oo joogeen. Hadeertadaanay yimaadeen dowladda tan cusub oo ilaa iyo madaxweyne intaan soo dhaweynay, ilaa iyo madaxweyne u geennay. Waxbay ballan qaadeen garoonka Garowe, wax u ballan qaadeen 2016-kii bishii labaad bay u ballan qaadeen, yiraahdeen garoonka ugu horreeyey oo aanu Puntland ka dhisaynaa, aanu Garowe ka dhisaynaa. Hadeertadan oo 2019 dhexdiisii bay yimaadeenoo waxay u yimaadeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirka iyo annagaba, waan wada fariisanay. Garoonkaanayna wax u ballan qaadeen, al'aana lagama hayo. Wada shaqayntu markaan leeyahay ma buura, dadku waa la isla hadlaayo, waa la wada xiriiraayo, dee wixii macluumaada waa la isdhaafsada, laakiin waxaan laga hayn ballanqaadkoodoo noqday af Soomaali. Garoonka Gaalkacyood sidaasoo kale waxay u sameeyeen ballanqaad bay u sameeyeen ka qayb qaadasha. Isaga laftigiisa xataa dee naqshadii baa laga waayay, wax kale iska daayay. Marka de waxay u muuqanaysaa saaxiibadeeda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxay u muuqanaysaa sidaas hadday kusii socoto ay iyagu kusii jiraan, waxay noqonaysaa in la kala xarig furto haddaysan sida ay haddeer ku jiraan aysan dee wax ka bedelin.
Gudoomiye, xiriirka ee kubadda cagta Puntland ama kubadda cagta Puntlandba waxay ka mid tahay meelaha ugu saameynta badan Soomaaliya marka kubadda cag ahaan la eego. Dabcan tartamadii aan ka qayb galay ciyaartooyda Puntland ay Xamar kaga qayb galeen saameyn xoog leh bay ku yeesheen oo tay koobka soo qaadeen. Sidoo kale hore meel garoomo waaweyn laga dhisayo marka la eego gudaha dalka Puntland baa ugu badan hadda. Miyaan la oran karin waxay ahayd xiriirka kubadda cagta Puntland inuu kaalin weyn oo sare ka qaato xiriirka kubadda cagta waddanka oo boos ixtiraam la joogo, mase la oran karaa taa idinkaa gabay?
Walaa horta waa runtaa, way jirtaa. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa Muqdishoay degan yihiin xaqiiqda marka laga hadlo, rag baana madax u ah. Way ahayd Puntland saameynteeda kubadda cagta ay leedahay inay qaadato, balse waxaa jira burburkii kadib waxaa kooxaha diiwaan gashan Muqdisho kaliya ka diiwaan gashan yahay. Puntlandna kama diiwaan gashana, Jubbalandna kama diiwaan gashana, Galmudugna kama diiwaan gashana, Hirshabeellena kama diiwaan gashana, Koonfur Galbeedna kama diiwaan gashana. Muqdisho dhowr iyo 20 kooxood oo jooga bay ka diiwaan gashan yihiin. Waxyaabaha aanu haddeer markii ugu dambeysay shir aanu ka qayb gallay aanu ka hadalay bayna ka mid ahayd in dastuurka xiriir kubadda cagta Soomaaliya la furo si kooxaha maamul goboleedadu ay uga mid noqdaan kooxaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya u diiwaan gashan oo ay cod ugu yeeshaan oo qof walba dee qofkuu rabo uu doorto. Laakiin haddii la yidhahdo dee 25 kooxood oo shakhsiyaad leeyihiin la og yahay oo Xamar joogaa wax dooranaya, meertaa iyo meel kas hooseysay joogaysa iyo waxaa ka jira aanu ognahay Muqdisho. Marka Puntland saameynteeda kolley haddeer isku tashi weyn oo Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo Puntland sportskeedu inuu hore u socdo madaxweynahaba ballan qaadayba. Dhalinyarada iyo bahda sportska Puntlandna way ku garab taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa garoomada Puntland haddii ay haddeer isqabsadaan oo hagaagaan sida ugu dhaqsaha badan, Puntland iyadaan bacid kale wax weyn uga sii baahan doonin. Horyaaladeeda iyo ciyaaraheeda gobolladuna si joogto ayaan kala go'ayn sida qorshuhu yahay, sababtoo ah dhaqaale xataa laftigooda wax laga samaynaya garoomadii iyagaana isdabiraya, kooxiina laga dabiri karaa. Waxaan rajaynayaa marka Puntland sanadka kan gudihiisa dhowaan waxaan xataa u soconnaa insha Allahu garoonkii Boosaasood bacd alciid sida qorshuhu yahay in la tago, lasoo bandhigo hawshiisii oo ay diyaarsan tahay, weliba qorshihii dowladda ugu dari lahayd, lacagtii ay ku dari lahayd iyo lacag kaloo qolo kaloo hay'ada ku dari lahayd.
Wata guddoomiye, qaar ka mid a xidigihii ka qayb galay tartamadii dowlad goboleedyada dalka oo adigu aad maamuleysay ee xulka Puntland, qaybtooda oo aan la hadalay waxay sheegeen inaysan nasiib u helin balse jeclaan lahaayeen inay xulka qaranka matalaan. Waxay sheegeen inaan loo sinayn habka loo xulo xulka qaranka oo Xamar oo keliya laga xulo. Taasi maysan mas-uuliyadin saaran ahayn inaad kula gorgortantaan xiriirka Soomaaliya in ciyaartooydu ay ka qayb galaan xulka qaranka?
Way ahayd, waa sax, waa runtaa. Ciyaartoy badan oo u qalantay baa jirta. Sidaan anigu rajaynayo ciyaartoyda Puntland ee xirfadda kubadda cagta leh aad bay u badan yihiin. Xataa dee 20kii ama 22kii dhalinyarada ahayd oo la kaxeeyey In ka badan baa Puntland joogta oo xirfadlayaal kubadda cagta ah, laakiin nasiibkooday ahayd kuwaasi intaas inay ka qayb gasho. Marka waa runtaa, way ahayd inaanu kula gorgortano, laakiin sidaan kuu sheegayo baaba ka mu'aakida oo waxay ahayd aysan kooxaha maamul goboleedyadu aysan uga diiwaan gashanayn xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, baysan xidigaha Soomaaliya kala jooga qaybeeda kala duwan aysan uguba diiwaan gashanayn ama aysan uba diyaarinba inay maaragtay ka qayb galaan. Walow haddeertadan maaragtay dee xoogaa horukac aan uga jeeday maaragtay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya dhalinyarada ay ka keenayso qurbaha oo Soomaaliyeed oo xirfadlayaal fiican ahaa. Haddii marka la baahiyo oo dal iyo dibadba laga keeno, Soomaaliya o dhan laga keeno, waxaan qabaa in isbeddel weyn laga samayn lahaa kubadda cagta Soomaaliya.
Laakiin Puntland cidna loogama yeerin, dowlad goboleedyada kalena dabcan.
Hal dowlad goboleed oo cid looga yeerayna ma jirto, Puntlandna loogama yeerin. Sababtaas kolley eedeedana waxa iska leh xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Annagu 10 jeer baan waxaas iyo wax ka badanba ka wada hadalay, laakiin haye inta lagu yiraahdo baan dheg jalaq loo siinayn. Laakiin hadda waxaan ku rajo weynahay sanadka kan inaan maaragtay ama Puntland sportska Soomaaliya wax la wada leeyahay uu noqdo oo sports loo siman yahay uu noqdo, ama maamul ha noqoto ama ciyaartoy ha noqoto ama fan ha noqoto, inaan been dambe laysku maaweelin baan rajaynaynaa haddii Ilahaydma, oo ciyaartoyda Soomaaliyeed oo dhan ay u sinaadaan haddii.
Gabagabadii waraysiga ayaynu kusoo dhownahay, Maxamed. Xulkii kubadda cagta Puntland ee aad maamushay ee mar koobka aad kusoo qaaday, xaggee hadda xaalkooda ku dambeeya xidigihii tartamada ka qayb galay?
Alxamdulilah, wallahi xidigihii horta dee qeyntoodii badnayd waa ay joogaan. Way jiraan shakhsiyaad xoogaa meelo kale aad aaday, laakiin majority waa joogaan, goboladay kala joogaan: Hargeysa, Laascaano, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, Garoowe, Sanaag, intaba waa joogaan. Qaybo dibadaha aadayna waa jiraan, shakhsiyaad dibadaha aaday aan badnayn, laakiin intoodii badnayd way joogaan ciyaartoydii. Intaa iyo inka badanna waa la helaya.
Diyaar ma yihiin maanta haddii loo baahdo in tartamadii dib loo qabto?
Ciyaartoy Puntland matali ka dhah, laba tiim iyo saddex tiim iyo afar tiimba Puntland matali ka dhah loogu talagalay oo awooddeeda leh waa la helaya, Puntland waa laga helaya.
Maxaa qorshe dhow ay inoo sheegi kartaa? Dhowaan baad xiriirka dabcan kubadda cagta lagu doortay Puntland guddoomiyihiisa, bal maxaa qorshaha shakhsiyan adiga miiska ku yaalo ina la wadaagi kartaa?
Qorshaha ii yaalla waxa weeye, ama xiriir kubadda cagta Puntland u yaalla waxay tahay, marka ugu horeyso hal garoonna Allah ka dhigay oo diyaar garoobo oo labada garoon shaqada ku socota ah, in ciyaarihii ama horyaalka la bilaabaya ama ciyaarihii gobolada Puntland midkood un, labaduba horta waa diyaarsan yihiin, laakiin midkood inuu bilowdo baanu rajaynaynaa. Horyaalka Puntlandna wuxuu noqonayaa wax si joogta u socda, wax hal mar inta la qabto la iska joojiyo.
Caqabad kharash baa xustay haddaaya inay jirto, marka xagee seed xalkeeda ku wajahaysaa?
Horta qorshahaasi dee wuu socdaayo, dee wasaaradda dhankeeda baa uu ka socdaa xagga ciyaaraha gobolada oo ugu iyadaa kharashka kolley miisaaniyadda badan, maadaama iyaga hal meel la isugu keenayo aan rajaynayno. Kuwan laftigooda waxaan rajaynaynaa in inta magaalooyin lagu kala ciyaaro hal meel hadhow inta isu soo baxda la isugu keeno. Marka ciyaartoyda naadiga iyo waa kala duwan yihiin gobolku, marka gobolada la isu keenaya, marka dee culayska wuxuu fuulaya marka gobolada la isku keenayo dowladdii, laakiin marka naadiga ay tahay dee ciddii markaas fangaraynaysay buu iyada fuulayaa ama ciddii markaas dee maamuleysay. Marka waxaan rajaynaynaa annagu kii hadba noo fududaada inaanu soo hormarin, weliba waxaan ku rajaweynaa inaanu horyaalka soo hormarina haddii Ilaahay idmo. Qorshihiisuna waa noo diyaarsanyay mar horaa, xataa waxa weeye dadka maamulayay way haystaan wixii foomamkii lagu soo buuxin lahaa, waxyaabihii shuruudaha iyo waxaasoo dhan, ciyaartoy koox walba inta laga rabo iyo waxaasoo dhan. Gobol walbana waa ogyahay waana u diyaarsan yahay, kooxuu ka dhisan yihiin ciyaaraha heerka koowaad ee Puntland. Kadibna waxaa ku xiga heerkii labaad, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan heerka labaad iyo heerka koowaad ay wada ciyaaraan. Waxaan rabnaa oo kaloo doonaynaa haddii Ilaahay idmo oo qorshaha noogu jirta heerka koowaad mar walba dee seera a baa la ahaanaya maaha, waa inay qola soo dhacdaa, qola seera biya dhacdaa, sidaasaa moogtaa qorshuya. Koob la wada ciyaarayana waa jira oo maaragtay sida maaragtay adduunka o dhan laga ciyaaro FA oo kale iyo oo kooxaha heerka labaad iyo heerka koowaad ay wada ciyaarayaan, oo kooba isaga laftigiisuna Qorshuhu noogu jira waxyaabaha noo diyaarsanaa sanadkii 2019 aanu soo bandhignay oo wasaaradduna aan la wadaagnay, kadibna dee qorsheedu u dib dhacay garoomada hawshooda bay ahayd. Annaga xataa waxaa naga go'nayd haddii garoomada tani ay maaragtay aysan horey ka bilaaban, qorshaha iyagu 3 bilood, ugu badnaan 4 bilood buu ahaa in labadaa garoon ku diyaar garoobaan, laakiin Ilahay idankiisa aysan ku ahan inay diyaar garoobaan. Marka howlahaasaa dib dhiga ciyaarihi.
Garoonka u horeeya garoomadaas aa sheegtay oo kubadda cagta Puntland oo dhan ay hortaagan yihiin, goormaad islada wuu diyaar garoobaya?
Wallahi waxaan rajaynayaa horta haddii injineeradu yimaadaan garoonka Gaalkacyood, garoonka Garowe, intii ugu fududayd baa u hadhay. Injineerkan inta uu qaatay 21 days, 21 beri inuu set piece-ka ku dhameeyo iyo 2 week oo roogga la dhigaya, waa intaas. Roogu sidiisa waa ma dhib badna, inta ugu dhibka badan waa set piece-ka. Set piece-kuna waa inta lagu ciyaariyo. Haddii set piece-kaasi khaldamo, roogganna waa khaldamaya.
Bisha goormaa Qiyaasaysaan bisha?
Waxay ku xiran tahay idanka Rabbi bishan dhammaadkeeda haddii diyaaraduhu furmaan ama bishan dhexdeedaba, injineerkii waa diyaar. Diyaaradaha Soomaaliya inay u furmaan kolley sida lagu maqaalaa ee Turkiga iyo Etoobiya waa furan yihiin, Turkiga iyo Soomaaliyana inay furmaan baan hawshaas kaliya unbaa naga xaniman. Injineerkana xiriirka iyagu waa fiican yahay, waa la xiriiraya kambanigiiba, waana diyaarsan yihiin labada garoonba, garoonka Gaalkacyood iyo garoonka Garowe, labadaba injineeradooda waxay u xaniman yihiin waa diyaaradahaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed, waa kaga mahad celinayna qaybgalka barnaamijkan.
Waa mahadsantihiin idinkuna, Som Sports, aad baan idinka mahad celinaya aniguna.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijka aynu ku wareysanaynay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Maxamed Ciiro, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Miraha Waare ee magaalada Garowe oo hawshiisu ay socoto, iyo sidoo kale tababarihii xulka kubadda cagta Puntland ee tartamada dowlad goboleedyada dalka ka qayb galay sanadihii 2016 iyo 2017. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud, waxaana duubayay Cabdirasaaq Xasan Faarax. Kan mid ka xigeentan ku kulmayno, nabade.